Waxaa maalmihii ugu dambeeyey guud ahaanba gobolka Sanaag ka socday imtixaanaadka shahaadiga, gaar ahaana dugsiyada hoose dhexe. Waxaana saaka kormeer indheedheena kusoo maray qaar ka mid a dugsiyada magaalada Ceerigaabo kusimaha gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan Mire Maxamed Xirsi, ayaa intii uu goobaha dugsiyadaasi uu marayay ayaa waxuu ka soo jeediyey hadalla isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran. Waxaana uu sidoo kale ka warbixiyey tirada guud ee dugsiyada iyo weliba.
Sidaynu wada ogsoonnahay, dalka oo dhan waxaa ka socda imtixaankii dugsiyada hoose dhexe. To dhammaantii jamhuuriyadda oo kale uu uga bilowday ayuu isku waqti ka wada bilowdeen imtixaamaadku maalintii Sabtida ahayd ee bishu ahayd 8-da. Dugsiyada uu ka bilowday tiradoodu waxa weeyaan waa gobolka dhammaantii oo tiradoodu ay gaadhayso 198 dugsi oo hoose dhexe ayuu ka bilowday. Haddana wuxuu ku jiraa xilli gebagebe ah. Ilaa iyo haddeer sidaan warka ku hayno wax dhibaata ama wax mashaakila oo laga soo sheegay ma jiraan. Si habsamile ayuu uga wada socdaa. Waa alxamdulilah dhammaantii. Macaa haddii xitaa lagu daro dhinaca xeebaha oo waqtiyadii hore ka yar horreyn jiray, dhammaantiid waxaa isla wada jaan qaaday jamhuuriyadda oo dhan, iyadoo la dhaqan gelinayo wareegtadii wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee ku amray in wakhtigaas la qaado imtixaanka dugsiyada hoose dhexe. Wada jaan qaaday jamhuuriyadda oo dhan, iyadoo la dhaqan gelinayo wareegtadii wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee ku amray in wakhtigaas la qaado imtixaanka dugsiyada hoose dhexe ee aanay markaas ku jirinin aidhka iyo aidhku aanu ku jirin. Sidaynu la soconno markaa waxaa diyaargarow isna loogu jiraa fasalladii afraadka iyo sideedaadka oo imtixaankoodii iman doono maalinta Sabtida haddii laha yidhaahdo, bishu ayna tahay 15, loo fadhiisan doono dalka oo dhan. Taana diyaargarow fiican ayaa loogu jiraa. Goobihii loo asteeyey iyo awalba lagu qaadi jirayna sidoodii ayay diyaar ugu yihiin. Iyagana waa sugaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay, waana ugu kalsoonnahay inaanu doorkan sida aanu rajaynayno ay gobol ahaan ayaanu guulo fiican ka soo hoyno imtixaamaadka.
Waxaana sidoo kale kusimaha gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan Mire Maxamed Xirsi, uu fariin usoo jeediyey ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo weliba fasalada afraad ee dugsiyada sare.
Waxaanu idinku ducaynaynaa inaydin kaalmo fiican imtixaanka ka soo hoysaan. Taas waxa weeyaan haddeer iyo mar kaleba sidaa waanu idinku ducaynaynaa insha Allahu. Imtixaankiina waydin ogtihiin, waxa uu imanayaa 2 casho kabacdi, waynala taagan yahay haddii laha yidhaahdo dalka oo dhan. Sidaa awgeed waxay idin ogtihiin haddeerto in ardayda kalsooni badani ay gashay. Inta badan ee aan ka warhayo kalsoonidaa gashay waxa weeyaan waqtigii horeeto imtixaanku marka uu soo socdo way kasii biqbiqi jireen oo wax dee dhibaato ah inay soo socoto ayaa la moodi jiray. Sababta ugu wacnaydna waxay ahayd qish ayaa jiri jiray, laakiin 3dii sane u dambeysay qishkii waa la joojiyey waana la adkeeyey. Sidaa awgeed ardaydii waxay garatay waxaan imtixaankan la sheegayaaba inaan wax kale ahayne wixii laguu soo dhigay wax ka mida inuu yahay, oo layliska halkaa macallinku kuugu dhigo aan waxbaba ka bedelayn bay badidoodii ogaatay. Sidaa awgeed kalsooni badan baa gashay. Markii horeetose taloyaydii ka shaqayn doona, talo maxaa la keeni doonaa, waxaasaa lagu fekerayay. Sidaa awgeed taasuna meesha way ka baxday. Taasi qof iyo aqoontiis ayay noqotay. Aqoon fiicanna ardaydii badideedii dadaal badan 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 bay muujisay. Haddeertona waa sidii oo kaleeto, qofna iyuu ku talagelin inuu maskax kaleeto uu ku gudbo.
Waxaa noo qorshaysan imtixaankan inaanu guul wanaagsan ka gaadhno, waayo ardayda weliba lodkan sanadka dhiganaya waa sanad waxa weeye waxay og yihiin inaan qishkii jirin.
Muuse Cali Faras oo ka mid a maamulayaasha dugsiyada ayaa dhinaciisa ka warbixiyey imtixaanaadku siduu u socdo, waxaana sidoo kale uu sheegay in sanadkan ay guulo ay ka gaari doonaan.
Waxay og yihiin waa arday aad u dadaashay, waa arday aan balwad lahayn. Runtii been ka sheegi maayo, waa arday aan balwad lahayn. Marka aad baan ugu kalsoonahay inay dugsiga Daalo uu noqdo dugsiga ugu sarreeya ee weliba ka qayb gala dee haddaan nala cidhiidhin.
Cali Aadan Daahir, Telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.